Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Waxaa mar koowaad ku bilaban dooda kulal ee ka jirta dhankaasi Old Trafford, maadaama CR7 iyo Harry Maguire isku haystaan qolka labiska Manchester United yaa hogaaminaya, sida maantadii hore jaraa'idada Ingiriiska ay soo daabaceen. Haatana shabakada caanka Daily Mail waxay daabaceysaa in macalin kooxda Manchester United Ralf Rangnick uu labadan dhexdhexaadinayo. Ugu dambeyntii wuxuu soo jeediyey macalinka United in Harry Maguire iska soo wareejiyay kabtanimada kooxda kuna wareejiyay CR7 si xilli ciyaareedkan inta ka dhiman kooxda Manchester United u beegsato siday ugu dhameysan lahayd top fourka. Inkastoo Harry Maguire haatan uu diidan yahay inuu tanaasul sameeyo, laakiin warbaahinta Ingiriiska badankood waxay leeyihin Harry Maguire marba haddii macalinkiisa dabcan uu garab ka waayo, waxay u badan tahay in kabtanimada kooxda laga wareejin doono, ayadoo Ronaldo uu dalbaday, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United qolka labiska inay asaga kaga dambeeyaan sidii kaalinta afraad xilli ciyaareedkan loo geli lahay. Professorka Manchester United hogaam waa macalinka lagu magacaabo Ralf Rangnick. Waxay leedahay shabakada caanka The Mirror, wuxuu la dhacay isbeddelka uu sameeyey CR7, gaar ahaan kulamadii ugu dambeeyay Premier League ee ciyaareen, iyo sidoo kale CR7 tababarka adag uu qaadanayo, awaamirta kooxda uu bixinayo. Saa darteed macalinka Jarmalka si dabiici wuxuu u aaminsan yahay CR7 keliya in kooxda Manchester United uu sama bixin karo. Haatan warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihin Harry Maguire meel cidle ayuu soo istaagay, waxaana dabcan ka saameyn batay 37 jirka Portugalka CR7 oo ay u badantay xilli ciyaareedkan inta ka dhiman inuu xiran doono kabtanka Manchester United. Saa darteed marka qolka United haatan waxaa ka cusub Ralf Rangnick oo garab istaagay CR7, Harry Maguire oo loo sheegay inuu soo wareejiyay kabtanimada kooxda, inkastoo weli uu isku dhejinayo, iyadoo waxaa leeyahay ciyaartooyda badankood United aaminsan yihiin Ronaldo haddii kabtanimada kooxda loo dhiibo in yoolka ay leeyihiin ku aadan kaalinta afraad si ugu dhameysan lahayn ee hirgeli karto. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Borussia Dortmund xaaladda ku jirta caadi ma ahan. Tartanka UEFA Europa League oo islahaayeen Rangers waa dardari kartiin, waxaa looga badiyay 4 gool iyo 2. Kooxdan waxay ku jirtaa jahwareer aan caadi ahayn. Sidaa darteed macalinka Dortmund hogaamiye Marco Rose iyo mas-uuliyiinta kooxdii ciyaartoyda waxay qaateen shir degdeg ah oo ay dheheen xaaladda kooxda ku jirta laguma fiirsan karo. Si gaara madaxa fulinta kooxda Borussia Dortmund Hans Jakob Watz wuxuu leeyahay sanadkan 2022 sida loo soo galay wax la qaadan kara maaha. Guuldaradii 4-2 Rangers kaga bas garoonkooda ay joogeen iyo guuldaradii 5-2 ee ku dhigtay kooxda Bayer Leverkusen garoonkooda ay joogeen. Taageerayaasha daacadda ee garab istaagan Dortmund toddobaad kasto 80,000 soo gasho markay Bundesliga Jarmalka ciyaarayaan, ciyaaraha Yurub markay leeyihiin 60,000 garoonka soo gasho, waxaa la leeyahay sidaa ma qabato in garoonkooda dabcan ay kula dhacdo guuldarooyin caadiyan. Sidaa darteed Sky Germany waxay daabacaysaa macalinka lagu magacaabo Marco Rose in maamulka ay u sheegeen arrinka in wax laga bedelo, xitaa ciyaartooyda kulankan qaybay ka ahaayeen. Sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Inter Milan waxaa leeyahay culeys badanaa saaran. Inkastoo kulankii ugu dambeeyay Liverpool si adag ula ciyaareen, haddana ugu dambeyntii waa laga badiyey. Waxaa la leeyahay ciyaarihii muhiimka macalin Simone Inzaghi xilli ciyaareedkiisa ku furdaamin karay hadda culeys badan oo kala kulmay. Laba ciyaaro Serie A Talyaaniga muhiim ahayn, AC Milan iyo sidoo kale uu la ciyaaray kooxda Napoli, lix dhibcood uu heli karay, hal dhibic uu ka qaata. Taasi waxay keentay hogaanka inay dabcan AC Milan ka xogto. Haddana waxaa leeyahay Champions League damacii Inter kaga jira inay usoo baxaan quarter finaalaha mugdi ayuu galay, maadaama iyagoo garoonkooda joogaan 2 gool 0 kaga badisay kooxda Liverpool kulankii ugu dambeysay. Saa darteed waxaa le marka Simone Inzaghi kii matcheska muhiimka ahay ayuu dabcan iska qalday, taasoo keentay hadda Inter Milan inay horyaalka kaalinta labaad u dhacdo, pressure badanna uu saaran yahay, Champions League dabcan ay ka hari karaan. Inter shaqooyinka u yaal waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimo badan, Axadda kulanka ugu soo labaatanka Februaayo waxay dabcan qaabili doonaan kooxda Sassuolo, garoonkeeda joogaan, waxaa waajibku inay guuleystaan. Kadib waxaa u xigi doona 25-ka Februaayo inay Genoa safar u yihiin, kulan adagoo Serie A Talyaaniga ka tirsan. Markaas waxaa u xigi doonto 1-da Maarso, maalin Talaada, inay la ciyaari doonaan kooxda AC Milan lugta koowaad ee Coppa Italia samafinaalihiisa. Sidoo kale tan waxaa ugu xigi doonta Jimco 4-ta Maarso inay garoonkooda ku qaabili doonaan kooxda lagu magacaabo Salernitana. Waxaa markaas kadib laisku soo laaban doonaa UEFA Champions League oo ay safar u yihiin, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Liverpool kulan ku beegan 8-da Maarso. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Inter, saaxiibada qiimaha badan, shanta kulan ama lixda kulan ee kusoo folle waa inay guuleystaan, oo ay ku jirto dabcan laba kulan oo koobabka dabcan muhiimka ay kaga hari karaan, Coppa Italia lugtiisa koowaad AC Milan wajahayaan iyo UEFA Champions League lugtiisa labaad oo ay la ciyaari doon Liverpool. Aragtidiina ka dhiibta marka Simone Inzaghi oo sanadkan 2022 sida loo soo galay saddex kulan oo muhiim iska qalday, taasoo keenta kooxda haatan culeys badan inuu ku gadoomo. Shanta kulan ee kusoo foolane wuxuu khatar ugu jiraa laba koob muhiima kooxda inay ka harto. Dhinaca kale haddii aan soo qaadano sheekooyin kale xiisaale, waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimo badan, waxaa lasoo bandhigay 16 kooxood ee UEFA Champions League isugu soo hareen kuwooda ugu qiimaha sare ee market value, sida haatan shabakada Marca ay soo daabaceysa, iyadoo Real Madrid xitaa aysan soo gelin top 5-ka ama shanta kooxood ee ciyaartooyda haystaan value qiimaha ay ku fadhiyaan market value ugu sarreeyaan. Kaalinta 16aad waxaa ku jirta kooxda dabcan Australianka Red Bull Salzburg oo lagu qiimeeyay squadka ay haystaan 183 milyan oo pound, halka dabcan 15aad ay ku jirta kooxda.
Lille oo lagu qiimeeyay 215 milyan oo pound ciyaartooydaas squadka guud. Sporting Lisbon 14aad ku jirta, waxaa lagu qiimeeyay 226 milyan iyo bar lacagta poundka ah, halka dabcan 13aad ee ku jirta Benfica oo lagu qiimeeyay 243 milyan oo pound ayaa lagu qiimeeyay. Dhinaca kale, 12aad waxaa ku jirta Ajax oo lagu qiimeeyay ciyaartooyda ku sugan squadka guud ku dhowaad 328 milyan oo pound, halka dabcan kaalinta 11aad ee ku jirta Villarreal oo lagu qiimeeyay 330 milyan oo pound. Waxaan soo qaadan karnaa Inter Milano 10aad ku jiraan, market value ciyaartooyda ku sugan waxaa lagu qiimeeyay sida guud 496 milyan oo pound ku dhowaad, halka dabcan kaalin sagaalaad ku jirta Juventus oo Italian Serie A ka socota, ayadana waxaa lagu qiimeeyay ciyaartooyda guud ee kooxdan joogaan ku dhowaad 510 milyan oo pound. Dhinaca kale, Atletico Madrid kaalin sideed ku jirto, ciyaartooyda kooxdan ku sugan squadka guud waxaa lagu qiimeeyay ku dhowaad 582 milyan oo pound, halka Real Madrid kaalin toddobaad ay ku jiraan, squad ku sugan waxaa lagu qiimeeyay 702 milyan oo pound ayaa lagu qiimeeyay. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Manchester United kaalinta lixaad ay ku jiraan, ciyaartooyda guud ee ku sugan waxaa lagu qiimeeyay 711 milyan oo pound, halka dabcan kaalin shanaad ay ku jirta FC Bayern Munchen iyo ciyaartooyda guud ee ku sugan lagu qiimeeyay 734 milyan oo pound. Kaalin shanaad waxaa ku jirta Chelsea oo koobka horyaal Yurub difaacanayso, squadka guud ee joogan waxaa lagu qiimeeyay ku dhawaad 795 milyan oo pound, halka saddexaad ay ku jirta kooxda Liverpool oo lagu qiimeeyay squadka ciyaartooyda guud ee ku sugan 800 milyan oo pound. Kaalinta labaad waxaa ku jirta kooxda Paris Saint-Germain oo superstar badan joogaan, waxaa lagu qiimeeyay 819 milyan oo pound ku dhawaad inay ku fadhiyaan ciyaartooyda Paris Saint-Germain. Ugu dambeyntiina kaalinta koowaad waxaa ku jirta kooxda Manchester City oo squadka guud ee ku sugan naadigan lagu qiimeeyay 892 milyan oo pound. Aragtidiina kadibta marka City inay tahay kooxda ugu qiimaha sareysa 16 kooxood ee Champions League isugu soo hareen ciyaartooyda guud ee joogaan markii loo sameeyo waxa la dhaho market value. Bal markaan aan soo qaadan ninka lagu magacaabo Harry Kane, wuxuu sii digniintii ugu dambeysay Antonio Conte. Wuxuu dhawaa kula shaqayn karaa, laakiin wuxuu dhahay Spurs-tan burbur ku socdo, bishii jannada ciyaartoy aan loo keenin, khatar ugu jirta kaalinta afraad inay weyse, ma sii joogi doono haddii aan lii damaanad qaadin xagaaga nagu soo fool leh in guddoomiye Dani Levy ciyaartoy superstar kooxda keeni doono. Saa darteed waxaa le Conte pressure badanaa saaran, waxaa laga rabaa kaalinta afraad kooxda inuu keeno si uu Harry Kane kooxda ugu celisho. Taasi haddii ay dhici waasane, in xagaaga nagu soo fool leh ballanqaad rasmi uu ka helay guddoomiye Dani Levy iyo agaasima Fabio Paratici lacag adag suuqa in la gelinayo si superstarka Ingiriiska Harry Kane kooxda loogu celsho. Marka waxaa leeyahay Kane sababta kaliya ku joogi kara Spurs waxay tahay waxyaabaha uu dalbanaya in la siiyo. Haddii ay taasi dhici waasane, 28 jirkan qandaraaskiisa ma kordhin doono, heshiiskiisana wuxuu ku egyahay June 2024, markaasna waxaa qasab ku noqon doonta kooxda Spurs inay iska iibiyaan. Dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana sheekooyinka kooban oo dabcan xaaladaha kooxaha kala duwan ka hadlaan. Waxaa si gaar u fiiri karnaa kooxda kubadda cagta markii la fiiro Real Madrid. Waxaa leeyahay waa markii ugu horeysay saddex kulan isku xigto dhammaan tartamada kala duwan safarna aadaan kooxdan shabaqa aysan gaarin. Sidaasoo ku dhacdan waxaa ugu dambeysay October 2018, waqtigaasna waxaa u joogay macalinka lagu magacaabo Julen Lopetegui. Saa darteed marka Ancelotti culeys badanaa saaran. Dhinaca kale, Anthony Martial waxaa leeyahay saddexda kulan ee ugu dambeysay u ciyaaray kooxda Sevilla wuxuu ku lug yeeshay laba gool, gool shabaqa gaarsiiyey, gool u caawiyey, halka waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, 11 kulan ee ugu dambeysay Manchester United u ciyaaray ninkan hal gool kaliya oo ku lug yeeshay xilli ciyaareedkan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Christopher Nkunku. Ciyaaryahankan Faransiiska wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican 24 jirkan. Xilli ciyaareedkan tartan kasta kasoo muuqda shabaqa ayuu gaar dhammaan tartamada kala duwan, haatan wuxuu maraa 20 gool. Nkunku sida uu diiwaan gashan tartankii ugu dambeey kasoo muuqda waa Europa League oo uu dabcan shabaqa gaaray kulankii kooxiisa Leipzig barbardhac 2-2 la galay naadiga Real Sociedad. UEFA Champions League wuxuu ka dhaliyay 7 gool, DFB Pokal Cup wuxuu ka dhaliyay hal gool, Bundesliga Jarmalkan wuxuu shabaqa gaarsiiyey 11 gool. Ninkan Arsenal, Liverpool iyo kooxo kale isku haystaan, wayna adkaan doontaa Leipzig inuu sii joogo wixii ka dambeeya xilli ciyaareedkan. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan ee maanta Jimcaha taagan intaasaan kusoo idleynana. Qodobadii aan soo qaadan aragtidiina ka dhiibta. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.